Ciidamada amniga ayaa soo xiray Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi faafiya fikirka ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri, iyadoo oo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ah ee Al-Shabaab, ayaa ciidamada amnigu waxay xalay oo ku beegneed 13-ka bisha 11aad 2022 ay soo xireen Mustafa Cali Caanood oo ah shaqsi caadeystay fidinta fikirka ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Howlgalka lagu qabtay Mustafa ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayayay inuu ka baxsado ciidamada amniga. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa inay mamnuuc tahay nooc kasta oo ah faafinta dhiirigelinta afkaarta khallafsan, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xirtay qayb ka mid ah warbaahinta baraha bulshada, taasoo lagu faafin jiray warka Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.